Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta hadalka haddii uu iga dhudhum waa la cafinaya, soo maaha? Waxaan marka hore aan hambalyo aan u gudbinayaa saaxiibadayda ardayda halkan maanta ku qalin jebinaysa ee PhD iyo master labadaba leh, iyo kuwii aanan fursad u helin inaan kala qayb gala ee markii korkii hore ayaguna qalin jebiyey. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, waxaad ka mid tihiin waaga cusub ee Soomaaliya u baryey. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto taariikhda waxbarashada Soomaaliya. Sideeda ayay waxay u leedahay taariikh aad iyo aad cajiib u ah. 30kii sano lasoo dhaafayna kuma jirin. Adduunyada kuma badna dal inta tacliintiisa soo dhisatay, meel soo gaartay, haddana ay meesha laga soo bilaabo meel ka hooseyso ay haddana tagtay, ee haddana dib haddana inta usoo noqotay maanta meel fiican ay marayso. Soomaaliya maanta waxay leedahay arday laba jibbaar ka badan ardadii maalintii ay dowladdu ay burburaysay. Taas macnaheedu waa laga yaabaa haddii aanay dowladdu burburi lahayn maanta inaan saddex jibbaar iyo afar jibbaar iyo inaan sii joogi lahayn, laakiin waa taas. Safarka aan maanta halkan uga guddoomay jaamacadda UPEACE PhD dayda wuxuu kasoo bilowdaa dadaalkiisa sheekadii hadda kahor aan ka sheekeeyey isgoyska Manabolio. Sheekadaasi waxay bilow u ahayd ama tusaale u ahayd bilowga waayaha cusub ee tacliinta Soomaaliya. Maalintaas waa maalinta aan ka markhaati kacay, aan xaqiiqo u hayay in tacliintii Soomaaliya ay dantay, iftiinkeedu inuu damay oo aanay jirin arday iskuul aaday. Maanta waxaa nasiib wanaag ah oo Alla mahadi ah in aan magaalada Muqdisho ugu dabaaldegayno taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay ee xaflad sidaan oo kale ah oo shahaado PhD laisku guddoonsiinayo dalkeenna ay ka dhacdo. 62 sano oo aan xor ahayn oo aan dowlad ahayn, duruufo kasta aan soo marnee, waa markii ugu horreysay. Taas waxay tilmaam u tahay inaan aad iyo aad u eryeyno oo aan u daba joogno, u daba cararayno waayihii iyo waktigii naga tegey muddadii gaabneed ee aan ku jirnay hibernationka. Marka mar kale waxaan hambalyeynayaa saaxiibaday ardayda, gabdho iyo wiilalba, ayagoo buuxa, mashquul ah, meelo kala duwan jooga, qoysas iyo carruur mas'uulka ah, ilmo waxbaraya, in ay haddana waqti u heleen in ay waxbartaan. Aniga oo waxaan u malaynayaa saaxiibadayda PhD qaadanaya waaba la arki doonaa qofka da-weyn inaanan ku jirin, dhalinyaray u badan yihiin. Taas marka maxaa iyadana ay daliil u tahay? Wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed, ama aan dhahoba qof kasta oo Soomaali ah, cudurdaar uma haysto. Wax ma bara karo, mashquulaan ahay, waqti uma hayo, maxaan ku idhahdaa, shaqada iga badan, meel cidlahan joogaa. Cudurdaarkaasi maanta yaa la laabay. Muxuu ahay beejkiisa? Qof kasta oo Soomaali ah maanta waxaa halkan laga caddeeyey da'du in aanay ka reebeynin waxbarasho, mashquulku in aanu ka reebeynin waxbarasho, weyto aan ma hayo, ma ka jirto waxbarashadii aan rabay beledka kama jirta aan la leeyahay aanay ka reebeynin. Marka sidaas ayaa dhammaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka baaba'ay cudurdaar in loo helo. Qofkii hadda anigu wallahi waa iska caajisay, waa iska saaqiday, waxbarasho ma raba dhahayo, waa halkiis. Laakiin cudurdaar ma laha inaad waxbaran weydo, inaad meeshaad rabta aad gaari weydo. 2018 markaan bilaabnay barnaamijkan PhD da, by the way, gapka ku jira waad garan kartaa. Aniga 1988 ayaan masters degreega qaatay.
1988 and 2018na waxaan register gareeyey PhD, anigoo mucaarada oo jidka taagan oo qaylinaya. Waa waday waxbarashada oo maxaa kama cajisay, aniga oo doorashada inta soo dhawaato, soo dhawaato, soo dhawaatoba maalmo iyo habeenne iyo aan hurday hayaad jirin waa waday. Aniga oo madaxweyne noqdana waa waday. Inta badan horta course workigii faktii horeba howl aad iyo aad u sahlan ay ahayd, way dhammaatay. Intii ka dambeysay ayaa inta uun muxuu ahay iyadana challenge-iga badan oo ka jira ay ahayd, proposal ha ahaato, data collection ha ahaato, in badan oo ka mid ah intaanan madaxweynaha noqonin aan gudbiyey. Waxay ahayday intaanan madaxweynaha noqonin inaan graduate gareeyo ama dhamme xafladdu maanta ha dhacdo, laakiin maybe that was the right day, and I'm glad to see some of my teachers sitting here today. Thank you. Thank you, my dear teacher. So, laakiin because of that, dad saaxiibaday ah waagii doorashadii madaxweynihii ka horay ay dhammeeyeen course-ka oo almost ay graduate gareeyeen, xafladda unbaa maanta ka noqotay. Anigana ayagaan lamid ahay inaan saas noqday ahayd, laakiin dee duruufahaas aan kasoo sheekeeyey ayaa isoo gaarsiiyey markaan xafiiska fadhiistay kadib inaan haddana buugga iyo qalamka isku celiyo oo aan dib ugu laabto. Si kastaba ahaatee, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan raalli ugu ahay. Safar dheer oo soo bilowday 1960-meeyadii, maalintii ma sheegaya aan bilaabay iskuulka aan tegey, the day I started to go to school in the 1960s until today, this was a very long journey, but it ended up successfully. I reached the destination. That demonstrates everybody can reach it. If I did, anyone younger than me who got more time than I do can do it. So waxaan rabaa marka arrintan PhD-da ah, aniga runtii waktiga iyo duruufaha kalifa moogiyo culays badan kalamaan kulmin, lianna wixii aan usoo joogay ayaa waa da'du muxuu ahay fursadda ay ka leedahay qofka dhalinyarada waxay tahay wax badan oo aan usoo joognay oo aan soo taagnaay oo markay dhacayeen aan joogay oo markay hallaabayeen aan joogay oo markay soo kabanayeen iyo dadaalkii laga sameeyey aan joogay ayay khusaysay. Waxayna fursad ii siisay wax badan oo maxaan ku irahdaye caad igaga jiray inay aad iyo aad u kala caddaadaan. Peace, without peace, nabad haddaanay jirin, waxa kaloo dhan ma jiraan. Nothing can exist, nothing can prosper without peace.